Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qaybtan haddii ba ogolaado ama barnaamijkan waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa ama aan ugu falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xalay dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jiray, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ciidamo badan soo kordhoobay goobaha ay degan yihiin qaar ka mid ahaa madaxda ama hogaamiyaasha mucaaradka ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo muuqaalo lasoo duubay la arkayay gaadiid dagaal oo magaalada Muqdisho dhex socda. Waxaan eegi doonaa bal arrintaasi iyo wax loo gal lahaa iyo sida ay u jirto, iyo weliba iyadoo wadahadalla la qorsheeyey in ay dhacaan, sababta weli uu madaxweynaha mudadhaafka ugu adkeysanayo in mucaaradka uu weeraro islamarkaana hubkooda uu la wareego. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu soco. Soo dhawaa saaxiibayaal, Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho xalayto mar baabay soo baxday xitaa in leedka lasu dansanayo. Soo dhawo, sidee wuxuu jiray?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Dabcan haddaan xalay laisu damsanin, waa laisu damsan doonaa. Indhahay leedahaan arkaa iyo sida maaragtay ay u socod xun tahay iyo waxyaabaha maaragtay salag leh. Wax badan baa muuqanaya. Dee muuqashaduna runtii waxa weeyaan ma aha mid iska maaragtay muuqasha. Allah iyo adduunyada maxaa wax isu muuqmuuqda soo mahayn? Wuxuu ninkii Sooraan, Allah u naxariistay, waxbaa isu muuqmuuqanaya hadda. Xasan Sheekh Maxamuud, horjoogaha kooxda Villa Soomaaliya ee waqti xaadirkan, waxa weeye qorshe iyo go-aan buu leeyahay, jeeduu leeyahay, meel buu u socdaa. Waxa uu doonayaa meeshan waxa weeye do or die wax la yidhahdo. Waxa weeye waa ama guuleyso ama dhimo, wax ka dhexeeya male. Guuliya geeri ma maqli jirti dadka jihaada haya.
Xisbada geeri uma socdee.
Ya haahe, isagu wuxuu is leeyahay waxna dil adiguna guuleyso keliya. Adduunkana taa lagama helo oo waxa weeye waa hawshu caadi maaha. Muddo hadda laga joogo 2 habeen, Xasan Sheekh wuxuu la kulmay oo kulmiyey horjoogayaasha ciidamada isaga taabacsan. Mahad Salaad baa ku jira, waxaa ku jira Ibraahim nin la yidhaahdo oo taliyaha militariga lagu sheegay, waxaa ku jira Diano nin la yidhaahdo, waxaa ku jira Khaalid nin la yidhaahdo. Afartaa nin yuu isugu yeedhay baa la yidhi. Afartaasi waa afar taliya ciidan walba oo laba ay adigu ishoos timaado saan jeclahay, labana ay ciidamadii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Afartii ciidan adigu saddex ka mid a taliyayaashooda iyo taliyaha ciidanka lugta weeye. Afartaa taliya waxaa lagu amray, lagu maaragtay dhiirigeliyey, lagu khasbay, ma aha dhiirigelin maaha, inay gutaan waajibaadkooda. Haddii ay wax qabaan, yani maaragtay xoogaa shaki shaki wax qabaan, ay hadda iska dhigaan meesha xilka.
Waajibka gudanaya marka muxuu yahay?
Shaqada loo dira Xasan Sheekh inay qabanayaan, inuu Xasan Sheekh iyaga leeyahay, aysan u shaqaynin dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, Xasan Sheekh ay u shaqaynayaan, waajibaadkana isaga keliya ay ka qaadanayaan.
Marka de waajibaadka muxuu yahay?
Ciddii Shaki waa wax allaali wuxuu hubka dhigis in magaalada Muqdisho lagu sameeyo, in kooxaha dibadda u baxay ee magaalada Muqdisho ka baxay laga daba tago. Cid allaale iyo ciddii shaki ama dareen wax uun ah uu ku jiro ama walaac ka qabta arrimahana, hadday dhowdahay ay xilka iska dhigto.
Cidda fulin
Meesha laysma haa ma toos ninkaan u qaadanayn waajibaadka aan qaadanaynin inuu hadda iska dhigo. Dhib ma jiro. Bun haddii la waaya bedelkiisaa la helaa. Niman yahoto maxaa waye habacsanaan baa ii muuqatay, waxbaa la kala maaragtay laba nin baa si adag maaragtay loo wada hadashiyey oo iska soo horjeeday oo meesha ku dagaalamay. Kuwa kale, labada kale waa iska marti.
Labadee wey marka?
Diyaani iyo ninka la yidhaahdo Khaalid waa marti weeye. Aan macno badan.
Khaalid Muxuu ahaa?
Khaalidku waa taliyaha lugta. Ciidamada la howlgelinayo oo dhan.
Ciidanka lugta.
Ciidamada la howlgelinayo oo dhan ninka xukumo waaye. Wax allaaliyo waxa ciidanay la howlgelinayo ee dhulka laga howlgelinayo, waxaan la yidhahda Gorgor iyo Danab iyo maxaanku idhahdaa to qashinkan kale ee magacyada badan leh oo la howlgelinayo dhan, soo isagu maaha, soo taliyaha ciidanka lugta ma aha. Wixii ciidan lagu isagu hoos tagaa oo military ah.
De ma wax kuwa duulaa jira waa un lugu.
Haaho, kii Faysal miyuu ahaa? Faysal Eritrea miyuu ahaa? Kii kuwa duulaa jira iyagana ninkaasaa xukuma.
Cabdisaaq Eritrea.
Haa, Cabdirasaaq Eritreyana wixii duulu xukumaa. Baddana mid baa xukuma, wixii dabaasha iyadana mid baa xukuma. Waka marka hadda meesha keliyaha joogay baa la yidhi. I don't know Eritrea meelu jiray. Marka laba nin la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Ibraahim Maxamuud miya wax noocaasa, labadan nin yaa qoorta iskula jiray.
Oo maxay isku hayaan?
Waa labada nin awoodda meesha yani ku loolamaya waaye.
Marka ma
Kuwani labadaasay daba socda. Kan booliska waa isaga waa lagu qurxinayaa.
Waaya loolan.
Oo waxaa laga dhigayaa yani madaxweynihii baa la kulmay taliyayaasha ciidanka, yaa lagu qurxinayaa mooyaane. Isagu wax badan ma hayo, shaqadiisu nin kalaa haysta oo la yidhahdo gobolka Banaadir, soo garan.
Hay, ma ninkii Macalin Mahdi.
Ya kii Macalin Mahdi baa haysta. Adiga nimankan marka muhiimadda waxaa waaye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, labada nin baa iska qabsatay oo shaqadii ku heshiin waayey.
Maxay isku mid me waa nabad sugid iyo waxay kala ciidanka xoogga.
Dee waxay kala yihiin Shaqadii uu ka nabad sugidda uu qaban lahaa kana hor istaagaya. Soo dad badan baa la rabay in laga adeegto oo maxaan ku qoorta hore loo siibo. Odawaa in qoorta la siiyo la rabay, Somow in la liqaa la rabay, maxaan ku idhahdaa to dad badan oo kale in waxaa la rabay lagu wada maaragtay to lagu feeta bilaaso. Ninkanaa diido yidhi dadkan xaggee loo
Kan taliyaha ciidanka xoogga.
Kan taliyaha ciidanka xoogga ahaa diiday, wuxuu dadka xaggee ugu socotaan? Adigu reerkiina aad buu yidhi markii dambana.
Kuma?
De kan baa dhihi Ibraahim ah maba xaafadanada baad ku meeraysanaysaa.
Mahdo.
Tan anaa ka shaqaysanaya, orod. Muxuu wuxuu yidhi shiir kolaha aad iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo meelaha kasoo qaraaburiniyo. Waxaa waa kabadbadis, nooc yar kabadbadis.
Waayahay.
Markii dambe waa kii Shariifka hor istaagay, dee isbaarada hor dhigtay. Isaga iyo Maslax ay hor dhigteen isbaarada. Ee Maslax yidhi Mahad wac, ee Mahadna yidhi madaxweynaha wac. Kan yar Ibraahim la yidhaahdo waa dadaalayaa, rag baa ku daaban oo u caqliyeynaya.
Dee ninka show sidii awal loo dhaliilaya ma
Dee haay maya, rag baa helay. Reerkeennaa loo jeedaa.
Hay, waayahay.
Xasan Sheekh marka waxaa ka go-an yani hawshan in la derdergeliyo. Go-aankuna wuxuu yahay saddex nin in madaxyadooda Xasan Sheekh loo keeno geeri iyo nolol, in ama xabsiga la dhigo ama la dilo.
Waa saddexdee marka?
Saddexdaa nin ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed waa number one, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa number two, number three-na waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saddexdaa nin waa in ama la dilo ama la xidho, wax ka dhexeeya male. Xasan saa intay banaanka joogaan yacni wax calaf ah oo aan cuni karo waxba igama degi karaan buu taagan yahayba.
Saddexdooda haddii ama la xidho ama la dilo, Xasan muxuu marka
Marka inuu waxaa weye kursiga si fiican, haa, kursiga inuu si fiican ugu fadhiisanayo aaminsan yahay.
nafisayaa? Oo ragga dad bay ka dhashan sooma oo ilaalay leeyihiin.
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Dadku dagaal wax ka badan bay la imaanaya, yaa ka xabada badan Xamar iyo Ma rabo, wuu isku wadayaa, alla isku wadaa bahalka.
Dee ninka dagaal ma rabo, inuu raaxaysto rabaa.
Fiiri nimanka hadda kursiga uu ka fadhiya la yahay ee maxaan koo dhahay saa un ula kuurkuursanayo ee maantoo dhan kolba dhinaca ka soo gelaya, kolba meel kelida juq ka siinaya nimankan wey. Waxa kale oo dhan qabow iyo kuleeltoona kuma hayaan. Saddexdaa nin marka in la dilo yuu Xasan go'aamiyey oo u go'aansan oo u qaatay in la dilo, kow lagaga siiyo.
In la dilo. Yaa kula taliyo odayga de hawshaas? Yaa ku tashkiiliyey?
Maxaan ka ognay waxaa kula taliyey.
Waa dhiiqa caadiya show.
Isagaa naftirka hadda dheeqada u dhex jira, ku dhex jiraaba isagu waa ogyahay.
Waya.
Oo nimankaasi intay nool yihiin ma shaqaysan karna bu dalkana inaan xukun, wuxuna waa xukun, xukunna layskuma maaragtay laysuguma turo, laysuguma turo. Adiga canuga aad dhashaa kaa tuuranayo meesha.
Waayahay, xalay maxaa Muqdisho ka dhacay?
Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay shalay, xalay ma aha, waa shalay wey. Shalay duhurkii bay hawshu bilaabtay, dhaqdhaqaaqyadu bilowdeen. In ciidamaa la dhoobay degma xaafadda Buulaxoobey, Bangaariyada ilaa iyo maxaan ku idhahdaa korontada iyo aagaas oo dhan yaa ciidama la dhoobay. Yacni waa degmada Wadajir ama Madiina, yacni qeybteeda bari ee xagga soo xigta aeroboortka iyo ereyadiisa. Laga bilaabo marka meesha la yidhahdo Villa Baydhabo, meel la yidhaahdo oo dabcan dee dadka reer Muqdisho ahaa garanaya saan filayo, meesha Buulaxubey iyo adiga Soobe inta udhexaysa waa oo waddo waxaa ku taalla looga leexo Istaal Madiina meel la yidhaahdo. Adiga isgoyska waddada Istaal Madiina meelaha uu ka leexdo Villa Baydhaba looga leexdo ama Villa Baydhaba ay ku taallo, halkaas waxa ka bilowda ilaa iyo Bangaariyada oo yacni fog iyo korontada iyo Buulaxuubey, intaasaa ciidama la dhoobay. Waa xaggana ilaa Aljazeera Hotel iyo maxaan ku idhahdaa to Xaaji Dool wixii xagga ka xiga iyo adigu aeroboortka wixii xagga ka xiga, intaas yaa waa in yaroo hogob ah oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa adigu maxaan ku isku go-an oo isku dhow. Haddana ma aha de xaafad keliya maaha, xaafaday ka kala tirtirsan yihiin areadaas oo dhan. Dabcan saan filayo waa laga yaabaa xaggan hadda Xaaji Dool oo kale inay degmada Hodan ay tahay, yaa ma saan filay, saan isleeyahay.
Waayahay.
Marka areadaas adiga yaa waxaa Lagu daadiyey ciidan. Waa areada yaa degan marka?
Maxay yihiin ciidanka?
Areada waxaa degan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Say u kala degan yihiin iyo meelahay kala degan yihiin anuma aqaano. Xasan Cali Khayre iyo maxaan ku idhahdaa Shariif Sheekh Axmed. Say u kala degan yihiin ma aqaano. Waa wixii adigu El Jaziira, Bangaria ilaa iyo dhulkaas, maxaan ku idhahdaa, wixii intaa udhexeeya waa. Adigu ciidamo u dhoobay koox dhalinyarada ciidanka Shariif Sheekh Axmeda oo adigu socda iyo soobal yaa waxaa lagu helay meelahan, meesha la yidhaahdo magaca lahayd maxay ahayd, Buula Xoobey areadeeda, meelaha adigu jaadka lagu iibiyo meelaha yaa la isku helay. Ciyaalkii waa la qabtay, lafaha laga qaraacay. Lafaha laga qaraacay oo laisku wada katiinadeeya, gaari la saaray, gudaha la dhigay. Qolo kalaa soo gurmatay ciidanka qayladhaanta markay maqleen, ciyaalkii oo meeshii lagala tegay yay yimaadeen. Adigu waa laisku buuqbuuqay, wallahi idinkana waa idinku daraynaa baa la yidhi. Jaas yahay. Ordaha ku noqda, ordaha meesha dhibaateen.
Waayahay.
Ka xunay aad meesha ku hor joogtaan, kaasaan soo xidhaynaa baa layidhi. Idinku maxaa ka hadlaysaan?
Soo wadahadal waa wadahadal ma soconin.
Xasan Sheekh waxaa ka go-an inta aan la gaadhin waanwaanta iyo wadahadalka ee beesha caalamka waxaa la yidhahda iyo Turkiga iyo howlaha ayna soo dhexgelin oo aanu bilaabanin shirku, in maxaan ku idhahdaa nimankan lasoo afjaro. Oo inta soo hadhay saa kusoo afjari karaa?
Haynu soo afjari karnaa.
Fiiri, hadday hawadaadu been kuu sheegtaa la yidhi, tabartaada run kuu sheegta. Xasan Sheekh nimankan waa in la dilo way ka go-an tahay, laakiin tabarteed iyo taladeed midna ma helayo. Wuu ku hawoonayaa, laakiin waa wax uu danaynayo oo aad u jeclaan lahaa in maxaan ku idhahdaa ay dhacdo oo uu sameeyo. Marka Muqdisho dabcan weli way, maxaan ku idhahdaa, way baaxadegaysaa, way gelgelinaysaa.
Xalay
Abaabulka, dhaqdhaqaaqyada, waxyaalaha howlaha la wado. Goor dambe oo xale ayaa ciidankiisi meesha ka tageen. Sababtuna maxay tahay? Ciidamadii nimankani way ka war heleen, soo maaha? Ciidamo kale waxaa u tegey qasab intay ku dhex mareen iyaga yay u tageen, maxaan ku idhahdaa, kuwii meesha joogay. In Cabdishakuurna ciidan baa u tegey, ninka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, to ninka la yidhahdo Xasan Khayrena ciidan baa u tegey. Kanina horuba isugu filaaba.
Shariif.
Ha, oo aniga intana igu intana iga badan buriso umahaba. Waxaa laga dagaalamaya Madiine iyo areadeeda. Hawsha hadday adkaatana Cumar Finish baan meelaha ka fogey.
Waaya, Cabdiraxmaan Abshakuur xitaa barnaamij baa xalay ka baaqday oo TV-ga waxa weeye mid kamid TV-da Soomaalida, Shabeelle la yidhahdo, dood wadaag uu qabanayay yaa xalay laga baajiyey, oo kolley aan filayda arrimahan un ciidankii.
Daha ma waxyaalaha loo baajinayo ninkan in la dilaa go-an, isna barnaamij buu socdaa, dood buu socdaa. Oka eeg, nimankan way og yihiin mucaaradka ah, laakiin inay u joojiyaan ma rabaan. Shaqadooday rabaan inay wataan. Yacni waxaadna moodaa xoogaa caqiide ahaan inay dhisan yihiin oy leeyihiin nin walba dee waktigii Ilahay ugu talagalay buu dhimanayaa, laakiin annaga cabsigelin iyo baqdingelin iyo cagajuglayn marnaba kuma baqayno. Xasanna wuxuu doonayaa waa inuu qolalka ku xidhay sariiraha hoosta kaga jiraan oyna soo bixin, oon codkooda raadiya laga maqal, oo markay ugu badato ay, maxaan ku idhaha, TikTok live ka soo galaan, sida Cabdiraxmaan Dashkuur sheegaya dadka uu lahaa TikTokyada live ka soo gala oo xagga ka soo gala oo link inka ka soo dhawaaqa oo meel walba, yani qolalkiina ka mudaharaada, soo muna dhih, nin walba qolkiisa ka soo mudaharaaday iyo, maxaan ku idhahdaa, ama Facebookiisa ama Twitterkiisa, labada kolba iyo, maxaan ku idhahdaa, meelaha kale uu ka soo dhawaaqi karo.
Haddaay waxaa tiri wuxuu rabaa inuu ka dabato kuwa dibadda u baxay, tiri ma kuwa dibadda u baxay?
Qaar badan baa cararay oo baxaya, waa la baxaya.
Xagee la aadaya?
Meesha raggu fiiri ama meeshay rabaan ha aadaane, raggu waxaa waaye waa kala fool nugul yahay, soo ma garan? Waa kala fool nugul yahay. Laakiin inta aynu arkayno Xasan baa ugu fool nugul, ama inta aynu hadda arkayno.
Soo ka soo dhirin maayo sultan.
De haahe, awoodii oo dhan buu dalka haystaa. Waa mooryaan, mooryaan badan haysta wey. Mooryaan fara badan buu haystaa. Maha Salaad baa u shaqeynaya oo ka shaqaysanaya. Waxaa u shaqeynaya wiilku adeerku yahay Muxidiina, waxaa u shaqeynaya, maxaan ku idhahdaa, Khaalid, waxaa u shaqeynaya ina Diyaano, waxaa u shaqeynaya balaayo o dhan baa u shaqeynaysa. Magacyo fara badan buu, magac dowladeed buu wataa. Weli, maxaan ku idhahdaa, to waa xoogsanayaa ninku. Laakiin maxaan ku idhahdaa, to waa markay noqoto in wax layska celiyo, waxaan hadda ula joogi lahay jiif iyo joogba la qaban laayahay waa fulaynimo, waa cabsi, waa argagaxsanaan iyo, maxaan ku idhahdaa, to in uu yacni uu xasili laayahay. Qofkuna yacni mar hadduu fulayahay waxa weeye oo uu cabsi qabo, waa kal dareengalay aamin ka baxayo, waxa weye jiif iyo joog midna ma qabanayo. Muhiimaddu marka waxay tahay ama leyrhka laysu dimsado. Xalaha markii shirkadihii waxay soo saareen inay leyrhka diminayaan iyo korontada iyo, maxaan ku internetka, maxaa jira, korontada iyo, maxaan ku idhahdaa, maxaa kii kale iyo iyo internetka in la deminayo.
Lightka iyo
Dee waxaa weye shirkadahaasna arrimaha ku milminaan le, iyagu waxay yidhahdeen waa cillad farsamo yidhaahdeen, laakiin cillad farsamo ma ahayn.
Xilligii weerarka.
Gadaal way ka beeniyeen oo weerar been abuur buu habaliyay way dheheen.
Ma warkuba?
Ha.
Ya.
Been abuur baa nala gudbay dheheen.
Iyagaa soo saaray, iyagaa haddana been abuur ka dhigaya warkaa. De maya, shaqadii baa socon weyday. Eg, ciidankii markuu 6 saac joogay yay baxeen. Wala nimankan ma geli karo. Amisomna inay soo gasho eriyada waa suuragal. Waan qoladan waxay ku socdaanna waa qaab tuuga ah. Soo ma garan? Nimankan horjoogayaasha mucaaradka ah mid walba way yaqaanaan meesha uu joogo. Haddii marka hawli dagaal bilowdo, waxaa weeyaan dee khatarteeday leedahay. Marka 6 saac iyo xoogaa markay ahayd xilligii la rabay howlgalka inuu la bilaabo, iyo iska baxeen.
Waaye.
Dadkiina korontadii hadiminayna, shirkadihiina war baa ka tegey. Shirkadahan marka maxaa la yidhaha walba Beeke iyo Iyo Hormuud.
Beko.
Waxaa weeye ha ku milmina, ha ku milminaan leeyahay. Maxaan ku idhahdaa arrimaha siyaasadda, ganacsigiina ilaashada.
Tan hubka dhigista.
Hadii kale sida maxaan ku idhahdaa to ninkii la dhihi jiray magaciisii 30 jir 30 milyan haysta daadku idin qaadaya.
Kuma? Tan hubka dhigista waxaa leeyahay wuxuu go'aamiyey Xasan in AK-47 iyo xubno kooban oo ilaalo u ah mucaaradka mooyeen aysan Kuwe?
War kuwan waa la dilaya iyaga. Mucaaradka, mucaarad isagu uu samaystay buu rabaa. Waka oo isagu uu og yahay waxay ku hadlayaan. Etoobiya mataqaanaa iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo waxaa laga sameeyaa mucaarad caadi oo la yaqaano, xitaa waxay ku hadli doonaan iyo waxay cunayaan iyo markii natiijadan tartan waa maxaan ku yidhahdaa manxiisiyaal baa la yidhahdaa. Ismaaciil Cumar Geliya Etoobiya caan ku ah. Qoladan hadda Turkiduna way kusoo biireen oo in muddo ah u adeegsanayeen farsamada noocaasa. Mucaarad noocaasuu rabaa Xasan Sheekh oo waxay ku hadlayaan uu og yahay oo maxaan ku idhahdaa to yani isaga uun caawiya, ku caawiya guusha mar walba. Mucaarad noocaasuu rabaa. Meeshan Soomaaliya la yidhahda kama suura gelayso. Mucaarad dhashiikayaal wataa joogi iyo beebayaal.
Hey, de waxaas waa inuu cunaa asagu.
De haa, mana cuni kara de, isagaa la cunaya.
Aad u
Fiiri, xabaddu nin walba waa karaysaa. Xabaddu nin walba waa karaysaa, ama ha weynaato ama ha yaraato. Adoo ba bahalkii ku dagaalamaya weynaa ee xabad bastoolada kelida lagaaga siino, qalaf baad leedahay.
Aad ba mahadsan tahay. Waayo daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.